Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan dhul deegaan ah la degan yahay, qiimihiisana aa dhihi karo maasha Allah waa macquul, baan idin tusin doonaa. Taa ka hor waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sii share gareysaan, qofkuusa channelkeena subscribe wahayn inuu subscribe na dhaho, dhanka pageka haddaa naga daawanaysaan inaad follow na dhahdaan, waana mahadsantihiin. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 30-ka bisha 12aad 2022. Hal maalinaa ka hartay sanadka cusbaa. Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo, shartiisana Allah naga xijaabo. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan qaxi kadib camirmay, oo qaxi waxaan kala jeedaa Itoobiyaanka. Qaxi ugu weynaayo dee anaga aa qaxno oo Soomaali midba meel uu cararo waxau ahaa qaxi Amxaarada. Qaxaas markuu dhaca kadib meeshaan deegaanay noqotay. Ceelasha Biyaha awal waxay ahayd magaalo ama meel duur ahoo bannaan ee aan magaalo u dhoweyn, balse maantay magaalada Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha way isku xiran tahay. Qofka Xamar kasoo tago wuxuu soo mari jiray duur bannaan ee aada u ballaaran, danna Ceelasha imaan jiray. Laakiin maantay adigoo is oranaya Ceelasha way kuu dhiman tahay baad arkaysa adigoo dhex jooga. Waxaana sababay deegaankiiyaa isku xirmay, Xamar iyo Ceelasha isdhex gashay, deegaan ahaana way isdhex galeen wayna dhismeen. Almuhim, dhulka meeshaan aan idinkaga soo bandhigayo waa nusboos. Meeshaan hadda aad taaganaha ku yaala gurigan jiingada gaduudan kasoo jeesanayo oo nusboos ah. Afka hore wuxuu ka yahay 10, gadaalna wuxuu yahay 20. Waa nusboos, wuxuuna ku yaalaa haydinir Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha wuxuu uga yaalaa jihada koonfur. Waxaan kala jeedaa markaa ka timaada Xamar ee aada soo marto Siinka Dheer soo dhaafto, dhinacna waxaa kaa qabanaya midig oo waqooyi ah, dhinacna waxaa kaa qabanaya bidix oo koonfur ah. Dhanka koonfur ee Ceelasha Biyuhu ku yaalaa. Dhankaas wuxuu u dhow yahay haddii laamiga laga soo leexdo, laamiga uu u dhow yahay 500 oo tilaabo uu jiraa. Markaa laamiga kasoo gashid, oo macnaha laamiga waxaa kala jeedaa markaa soo dhaaftid iskooska Shareeco oo Quraca Dhimbil aada la siman tahay ama quraca aada wax yar hore usoo dhaafto, haddaa kasoo leexato meesha wuxuu kuu jiraa 500 oo tilaabo. Inaa fahantaana rajeynaa. Haddaad inta ka baxdo oo aad tiraahdo waxaan dhex marayaa xaafadaha, waana idin tusin doonaa muuqaal ahaan ilaa laamiga aan ka tago oo shareecan inta ka aada, haddaa dhahdidna wuxuu noqonayaa 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Muuqaalka qofka haddii sida aan usoo duubo uu u dhammaystirto, wax warbixinahoo kale ani igama baahna. Waxaa aada ii wareeriyey inuu qofku kusoo waco uu ku yiraahdo meeshaas iiga warbixi. Meesha waa ka warbixiyey, juhdi iyo waqtigaa iiga baxay. Qof qofna wixii uguma sharaxi kara dadka, laakiin qofka waxaa laga rabaa muuqaalka meesha markaan sharaxo, sharaxaada uu fahmo, hadduu u baahan yahay keliya inuu isoo waco asagoo wax walba og oo hal xaba ka qarsanayn. Hadda waan soo dhaqaaqay, waxaan ogaan doonaa xaafadda say u dhisan tahay oo aada muuqaalka ku arki doontaan iyo kilomitirka laamiga ama iskooska Shareeco uu nusbooskan uu u jiro. Nusbooska hadda aad soo dhaafnay oo 20 tobanka ah waa rasiidii sabarloog, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah ma ahan. Goofafka kuwana xilligii Siyaad Baraa la sharciyey, kuwana lama sharciyeynin, laakiin waa dhul nadiif ah. Sidoo kale xaafadda muuqaalkeedana waa aragtaan. Qiimaha lagu rabo waa $8,500 oo laasti ah. Nusbooska aan idinsoo tusiyey ee ku yaala xaafadan Liberia oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, laamiga marka laga soo galo dhanka Dhimbilna 500 oo tilaabo u jira, haddii laga aado dhanka Shareeco lasoo aadana 1 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo u jira. Waa $8,500 oo war la-aan ah. Xaafadda waxaanu dhex mari doonaa si hal xaba aysan idinkaga qarsamin oo aad u ogaataan xogta rasmiga ah ee meeshan ka jirto. Waxaa muhiim ah intaadan soo wicin nambarka meesha ku qoran inaad fahantid muuqaalka taytalka keliya dadaa inta soo qaataan aad xitaa waxaa garan weyney meesha uu ka hadlayo meeshay tahay, leanoo boqolaal muuqaalaa soo bandhigay ee dhul iyo guryo iyo wax walba ku saabsan.
Qofku wuxuu ku dhahayaa muuqaala arkay aa soo duubtay, ii sheeg muuqaalka intuu ku yaalaa dhulka aa sheegtay. Dhulka meesha aniga aan sheegay waan sharaxay, waxba kama tegin, soo hubi ee igu soo noqo. Qofki markaa aqbalay wuxuu ku leeyahay adaaba soo dhigtay ii sheeg. Hadda aniga midka adiga fiirsata ma ogaan kari miduu yahay, wixiina way badan yihiin. Marka waan idinku celcelinayaa si aada u fahantaan oo anigana waqti uusa iga bixin, idinkana uusa idinkaga bixinin. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddaad dhammaysato waxa ani iga baahan tahay malahan. Keliya waxaa ii baahnaan kartaa markii aad ku qanacdid warbixinta dhulka oo ay go-aan kaa noqotay inaa iibsato, ee aad dhehaysid markaa hala isoo tusiyo amaba waan qaadanayaa. Xaafadda waxaa la yidhahdaa Liberia, waxay ku taalaa Ceelasha Biyaha. Waa xaafad deegaankeeda sidaan uu yahay, cimilo ahaan maasha Allah wax walbo u dhammaystiran yihiin. Nusbooska aa kasoo tagnayna waa deegaan, waa meel dhisan, xaafadihii caadi loo degan yahay, hal qolo aynan u badnayn oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay oo aan loo kala badnayn. Midda kale waa dhul biyihii, korontadii, wax walbana leh, dugsiyada qur-aanka ay u dhow yihiin. Qofkii rabo maantay kire intuu ka maarmo uu dhisan karo, degi karo. Wuxuu iskugu jiraa dhulka eriyadan ah dhul xilligii hore Siyaad Barre la sharciyeeyey ee dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah iyo dhulaan ahayn. Marka dhulka aan dukumiintiga Maxamed Siyaad Barre lahayn ma ahan inuu ceebeysan yahay, sababtoo ah ma qasbanayn dadkii kooflayaasha ahaa ee dhulkan asal deganaa, kuma qasbanayn xilligii Siyaad Barre inuu qof walba dhulkiisa uu sharciyeeyo. Qofka markuu asaga kasoo go-do istikhyaarkiisa uu koofkiisa sharciyeysan karaa, ilaa haddana waa sida. Marka haddii la sharciyeeyey xilligii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, uu koof ahaana nadiif yahay, dad nadiifana iska iibinayaan, waa nadiif, sidaasaa lagu qaadanaa. Haddii xilligii Siyaad Barre la sharciyeeyeyna kaas sharcigaasaa lagu qaadanaa. Laakiin waxyaabaha dhibka keeno dadkuna ay ku wareeraan waxaa ah dhulal ama goofaf xilliga hore Maxamed Siyaad Barre la sharciyeeyey oo dad laga kala iibiyey baa hadda markii dhulka qiimihiisii dadku dhulka kusoo ilbaxeen, qof walba hunguri baa dib u qaaday oo wuxuu is yiri niyo marka hore lacagaaba kaa fakata, waxba lacag fiican laguma siinin, dhulkaagana maanta qiimahaanu marayaay, bal mar labaad sharci saar. Qaladaadkaasna un waxaa keliya sameyn kara dadka koofafka asal lahaa baa mar labaad sharciyeeyey dhulkaa. Marka waxaa isku imaanaya qof Siyaad Barre dukumiinti ah wata iyo qof dukumiintiyadii kale oo ka dambeeya wata. Waa meeshaasuu dhibkii iyo dhibaatada ay ka bilaabanay. Taana waxaa looga hortegi karaa qofka marka hore inuu iska hubiyo, qofka usoo sheegayna marka hore inuu qof Alla ka cabsanayo oo aan wixii asagoo qalad ku og qofkii aan ku qalqaalinaynin inuu yahay. Shaygan haddaadan ogeyn, wixii aadan ogeyn Ilaahayba dembi kuuma saarin, laakiin haddaad og tahay waajib waxaa ku saaran ah sida aa u ogtahay inaa qofkan ugu sheegto, ha qaato iyuunan qaadanin. Wax yaree meesha aa ka qaadanaysuun meelna ku gaarsiinaynin, adiga qof muslim ah xoolihiisa ha ku banaysanin. Waxaan waa adduunyo, waana tilkal ayaam, qof dhaxal u haysta ma jiro, way wareegtaa. Marka inta Ilaahay ku siiyana bisinka u qabso, dadka islaamka ahna ha kaa nabad galaan maalkooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda. Intaa hadduu kaa nabad galo waad guuleysanaysaa. Waxaan ula jeedaa hadalkaana dadka ayagoo og dhulka inuu muran ka taagan yahay amaba dhul halaysan ayagoo ku og halaysnaanta ku qalqaaliya dadka kale ee aan wax warbixina ka helin inay iibsadaan. Adduun iyo aakhiro kuma liibaanaysid. Midda kale, qof muslim ah qofka xaqiisa qaatana waa dee sharciga islaamka meeshuu gaarsiiye waad ogtihiin. Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta ee bini aadan ee xaaraan ku kora naar baa owla u ah. Waxaan hadda maraynaa waa isla xaafadii Liberia, laakiin waxaa noo muuqda wadadii weyneed ee Shareeco. Wadada weyn oo Shareeca ku dhacaynaa. Muuqaalka ani hal xaba kama jarin, hal ilbiriqsi. Hadda markaan socodka soo bilownay ilaa hadda wax ilbiriqsiya maanan ka jarinin. Sidii aan usoo bilaabay oon dhulka uga soo bilaabay baan wadadii Shareeca kusoo dhacnay. Waa usoo lugeyn kartaa, wax weyn ma ahan, 1 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo waayo. Waa usoo lugeyn kartaa, gaari baad usoo raaci kartaa, khiyaaraa leedahay. Laakiin nusbooska wuxuu ku yaalaa meel aada munaasab u ah, Qiimo ahaanna waa jaban yahay. Wadada weyneedoo Shareecana waa dhex taagannahay. Weliba meeshaan ma aha meeshuu halka kilomitir iyo dhowrka boqol u jiro, waa laamiga. Meeshaan haddii laga xisaabiyo waxaa laga yaabaa inuu 1 kilomitir uu noqdo, laakiin laamiga haddaad tagtid wuxuu u jirsanayaa 1 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Dhankaas kale haddii laga soo galo, qofku laamiga hore uu u raacana, waxa weeyaan waa 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah oo u jirsanaa. Waa hal nus boos 20 toban ah, qiimihiisuna uu yahay $8,500. Rasiidiisa warloog nadiifa leh. Ka faa-iideysi wacan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad fahanteen muuqaalka. Qofka markaa u baahan uuna uu soo wactami karo. Laamigiina waa imaanay, Ceelasha Biyaha ama Iskooska Shareeco waa kan aada arki kartaan. Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.